Maba celin karayaba anigu horta totalka, wallaahi iminka oohin baa haysta ya sida runta ah, waayo Hargeysa dhibta aan ku soo mutay ya iyo sida aan markaa dee aanu ana filanaynin. Markaa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa bahda caafimaadka, agaasimaha.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay cisbitalka guud ee degmada Gabiley, islamarkaana dareenka farxadda leh lagula qaybsanayay 30 bukaan oo wejigii hore uu sameeyey cisbitalka guud ee degmada Gabiley, islamarkaana si bilaa lacaga loogu sameeyey qaliino, ayaa munaasabad loogu qabtay cisbitalka guud ee degmada Gabiley. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen isuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa ka qabsoontay cisbitalka guud ee degmada Gabiley. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha cisbitalka guud ee degmada Gabiley, Doctor Naciima.
Hawshan inaanu fulino oo aanu qalino bilaasha inaanu hosbitaalka gudihiisa ka fulino, wixii igu kalifay waxay ahayd maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa hosbitaalka igu timiday gabadh dhalinyar ah. Gabadha dhalinyarta ah waxay waday hooyadeed oo da ah. Sida ii sheegtay hooyadeed, gabadhaasoo keliyaata ayay wax caruura ay haysataa. Hooyadaasi waxaa fiix baa kasoo baxday, fiixdaasi baana ka dhigtay hooyadaa dhuulyaal. Ayaa waxaa loo sheegay in hooyadeed laga qalayo fiixdaasi, ay hooyadeed marka fiixdaa laga qalana ay hooyadeed kici doonto. Inantii laakiin wax dawo oo ama wax lacag oo qaliinka ay ku samayso, ifan xitaa haddii discount loo sameeyo, inantaasi ma hayso. Inantaasi ba ii timiday, xaalkeeda iga warantay. Maalintaasi ayaan go'aansaday in aan u sameeyo, aanu sameyno free campaign, aanu sameyno hosbitaalku uu isagu isku qabo oo dawooyinkaasi iyo cid walba oo ku shaqo leh oo hosbitaalka dushiisa ay ahaato. Alxamdulilah, maanta halkan kama gayoon kartaan intaa qof ee halkaa fadhida. Nin walba qiso gaara ayuu leeyahay oo qalliinkiisu uu xambaarsan yahay. Waxaa annaga noo farxada oo ka maamul ahaan iyo ka shaqaal ahaanba aan aada iyo aada ugu faraxsannahay waxa weeyaan in qof walboo liita oo maanta aan awoodeynin fursad caafimaad fursad uu ku helo inaanu noqono dadkii bixinaya siinayay. Waana nimco Ilaahay laga helo. Waxa kale oo iyaduna jirta, Gabiley markii ugu horeysay weeyaan ee qaliinada guud laga fuliyo. Qaliinka hadday ugu yar tahay qabsinka waxaynu geyn jirnay caasimadaynu geyn jirnay oo waynu gudbin jirnay. Xanuunkeeda iyo dhibaatadeedana dadka ay ku dhacday way ka waramayaan, way ogyihiin. Tallaabadii koowaad aan qaadnaa waxay ahayd in hosbitaalka guuda Gabiley uu helo qaliinada guud, waayo qaliinada guud waxa weeyaan hosbitaalka waxa hosbitaal ka dhiga oo macna u sameeya. Haddii aanan qaliin major iyo minor aan lagu sameynaynin, wuxuu xanaanada dhaamaa ma jirto.
Waan garanaynaayo dee Hargeysa qiimaha ku baxaya waynu garanaynaa qiimuhu intuu yahay. Haddaba ninkaa qofka aan awoodeyn, kaasaa in loo naxariisto mudan, kaasaa in la eego mudan. Naciimna aada iyo aad in bila sharaf dee aanu sii diyaarinaheede waad iga qarisay. Anoo bila sharaf wada ayaan ku iman lahaa.
Waxaan runtii jecel lahay inaan bogaadino cisbitaalka. Shaqo aada iyo aada u wanaagsan oo kala duwan lagu sameeyo oo weliba si bilaasha loo sameeyo waa horumar runtii aada iyo aada u wanaagsan oo bogaadin mudan oonu guud ahaan ku bogaadino caafimaadka, gaar ahaan cisbitaalkan Gabiley, agaasimaha iyo dhammaan shaqaalweynaha cisbitaalka iyo Doctor Maamuush oo runtii ah doctoorka Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay in waxa weeye xanuunada ama qaliinada ku guulaysto, oo nin aada iyo aada aqoon ahaan Gabiley dhex maanta ay noogu suurowdo si bilaasha laydinku sameeya waa horumar aada iyo aada u wanaagsan na wax la qaban karayay maantana suuro galay, alxamdulilah. Dadkaa weliba jilicda sane ee dhaqaale ahaan aan awoodiba karayn ayaa runtii maanta dee garanaya oo duco badani ka dhacsa. Markaa runtii aad baan agaasime idinku mahad celinaynaa. Arrin aada iyo aada u qiimo badan baad samayseen. Caasha ay halkan xaaladeeda aynu arkayna runtii moralkeeda isu bedelay. Hooye, waa adeegay dowladdaadii kuu samaysay, shaksi kuumuu samayn, dowladnimaday inoogu suuro gashay. Dhakhtarkaa innagaa mushaharka siinaha, dowladda hoosee Gabiley baa bixisaa, Hargeysana lagama keeno, meel kalena lagama keeno.
Duruuf ahaan iyo wacyi ahaanba marka la eegay in laydiin sameeyo Qalliinada bilaashka ah. Marka runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kale oo aan aada ugu mahadnaqaynaa maayarka oo runtii cusbitaalkan gacan weyn ku leh, oo sidaa uu isaguba sheegay dee cashuurtii yaraaye uu dadka ka qaadayay dib ugu soo celiyey. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa doctoorka iyo dhakhaatiirta cusbitaalka. Idinkana caafimaadka Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Hadal waa la dhameeyey, wuxuunan sii yara keedin lahaa inaan patientka ama caafimaadka iyo siyaasaddu inay yihiin laba shay oo aan isgelin. Qofkii ugu horreeyey ee kelmadda aan ka maqlay, khayr Allaha siiye, wuxuu ahaa Doctor Gaboose. Beri laga waraystay BBC da ayaa wuxuu ahaa dhakhtarkii Maxamed Siyaad Barre, oo waxaa la yidhi, "Ka waran Maxamed Siyaad Barre markii uu shilka galay ee maskaxda?" Wuxuu yidhi, "Arrintaasi waxay ka dhaxaysaa patientka iyo dhakhtarkiisa, bukaanka iyo dhakhtarkiisay ka dhaxaysaa." Yacni wax siyaasad geli kara maaha. Sidaasay ayay tahayoo bini aadmi baynu nahay oo de khalad waa dhici karaa, laakiin khaladka dhacaa weliba caafimaad ka dhacaa in la siyaasadeeyo ama dee dad dana gaara leh ama cusbitaalka u jeeda ama gobolka u jeeda ama dadka ka shaqaynaya u jeeda mareegaha bulshada intay isaga doonaan ula kacaan la siyaasadeeyo mamnuuc wey. Marka taasina waxaan odhan lahaa ha laga digtoonaado. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahadnaqaynaa doctoorka iyo dhakhaatiirta cusbitaalka.
Aniga waxaa layga qalay gastric. Markii ugu horreysay Hargeysaa lay geeyey intaan lay qalin. Markaa waxaa laygu yidhi xagga fidhaanu kaa qali, kabacdi 6 biloodna warka waad jiifi. Markaa waxaan ku yidhi markay saa tahay anoo iska dhintaa dhaanta. Jigjigaa lay geeyey. Jigjiga kabacdi dhaxan bay igu sheegtay, dhaxantii way noqon weyday, dib baa halkan laygu baadhay, waa lay qalay. Gastric baa layga qalay, cadyar baa layga soo gooyey, waan fiicanahay. Markaa dhakhaatiirta waan salaamayaa dhammaantood, madax iyo mijaba si fiican baa lanooga shaqaynayey. Intaasoo wareegana waan soo maray. Iminka alxamdulilah waan hayaa.
Maxamed Jaamac in badan ayuu bukay, wuxuuna ka cabanayay caloosha, qabsinada ayaa xidhnaa. Hargeysaanu geynay. Hargeysa haddaanu geynayna waxay nagu yidhaahdeen waxalla waxaanu u qaban karnaa ma jirto, ama dalka dibaddiisa geeya ama Etoobiya geeya. Kadib markaa dee dhakhtarkii baan la soo xidhiidhnay. Haddii aanu la soo xidhiidhnayna anagu gudbin baaban kolkii ka doonanay. Haddii aanu ula nimidna annaku waan qalanaa bay yidhaahdeen. Waayahay, annakuna wallaahi halkaa maba aboodi karne, ahlan wasahlan baanu nidhi. Dee sidii way ku guulaysteen, waana ninka ugu qaliin adag markaa la yidhaahdo maxay hayday qaliin. Anigu waxaan ku baaqayaa baan idhi laga bilaabo maanta in waxaan doonaynaa in anu dadka dibaddiisa waxaan uga baaqayaa baan idhi in cisbitaalka lala socdo, qaliinadaa sharaftalana aan ka mutaysanay ya. Markaa dee anigu saasaan ku guubaabinayaa. Iminkana mahad baan ku jirnaa iyo guul. Maba celin karayaba anigu hota totalka, wallaahi iminka oohin baa haysta ya, sida runta ah, waayo Hargeysa dhibta aan ku soo mutay ya iyo sida aan markaa dee aanu ana filanaynin. Markaa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa bahda caafimaadka, agaasimaha.
Taasoo fiix halkan laygaga jaray oon awoodi waayey inaan Hargeysa fiixdii maanta, maasha Allah, waxaan ka jooga alxamdulillah baa layga gooyey, way caafimaad weeyi. Ilaahay mahadi yaanu joognaa maanta, waa wada caafimaad, waan is wada waraysanay. Shaqaalo jajaban oo si wanaan nooga intii aanu isbitaalka jiifnay nooga shaqaynayay baan la kulannay. Ilaahay mahadii baanu joognaa maanta.
Muuse Xuseen Xasan, RTN, gobolka Gabiley.